Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel baa adduunka joogtaan. Qaybtan waa qaybtii musalsalka Raadkii Rajada, qaybtii 23aad. Micnaha qaybtii 22aad waa la soo daayey. Bal maxaa meeshaasi ka dhacay? Saa ogtihiin Barni, sida muuqaalka aad daawateen, fashil weyn oo aad iyo aad u weyn ayaa meesha ka dhacay. Inkastoo sidii la rabay aysan u dhicin, laakiin filimka mar walba waxaa loo baahan yahay ama dadka ay rabaan in loo qurxiyo oo wax walbo loo soo daayo, laakiin filimka mar walba arkaysid meesha ugu macd ayuu kusii dhammaanayaa. Sababtoo ah haddii laakiin filimka lasoo gabagabeeyo oo isla markii filimka lasoo dhameeyo, xiise muusa ma yeelanayo. Laakiin filimka waxaa loogu talagalay waxay tahay mar walba meesha ugu mac inuu ku dhammaado, sababtoo ah inta loo baahan yahay waa intaa. Haddii yacni filimka sidiisaba mar walbo meesha asaga loogu talagalay, yacni xaduu leeyahay filimka, xadkiisa haddii uu gaaro waa meeshii ugu dambeysay filimka uu ku dhammaaday. Laakiin xadka haddii intuusan gaarin, waxaa jirta marka kis yar oo mar walba ugu mac filimka oo la soo daynayo, oo mar walba waxaa lagu jaraa meesha ugu maceed. Mar walba filimka oo socdo waxaa arkaysa asigoo dhammaaday. Micnaha ha noqoto xataa daqiiqadaha ha dheeraadaan, 23 daqiiqo, 30 daqiiqo ha noqoto hadday rabto, mar walba filimka meesha ugu maced ayuu ku dhammaanayaa. Bal qaybta 23aad waa arki doonaa saaxib yaal wixii dhaco. Wallahi filimkan aniga run ahaantii waa ku haystaa, aad iyo aad baa filimka ugu haystaa. Inkastoo aan ka mid ahay dadka jecel inuu yacni filimka oo reaction ka bixiyo ama jecel inuu falanqey ka bixiyo, dadkaas ayaan ka mid ahay. Laakiin saaxib yaal, mar koowaad iyo mar labaad hor channelka subscribe-ta ka ilaawin. Micnaha subscribe-ta noo saar, like-ta noo saar, si halkan waxba lagaa daba geeyo. Saaxib yaal, haddii aad ka heshina channelkan waxaa ku haystid waa qalad. Micnaha 100,000 aan rajeynaa saaxib yaal.
Bal waxaad iiga warbixisaa xilligiinii aad fanka ku biireyseen, Waa Beri qaabkay ahayd, sidee baad ugu biirtaysay adigu?
Wallaahi horta Waa Beri waxa la aasaasay 72-kii.
Aad iyo aad.
Anigoo markaa dhowr sano ilaa 3 sano fanka ku jira. Marka waxaa laysku keenay fanaaniintii Raadiyo Muqdisho, fanaaniintii Raadiyo Hargeysa iyo kuwii xoogga dalka. Saddexdaasoo ka kooban baa Waa Beri loo bixiyey.
Waa tahay. Marka lagu biirayo qofka maxaa looga baahan yahay? Iminka fankii wuu isbedelay, idinka fankiina sidee buu ahaa?
Wallaahi hawshu way badnayd. Horta imtixaan yaable yaable iyaa la marayey. Saddex ilaa ugu yaraan imtixaan baad maraysaa. Mar waxaa la eegayaa codkaaga, marna waxaa la eegayaa quruxdaadaa ku jirtay.
Macalaa quruxdaa ku jirtay.
Haa, gabadhu inay aada u yartahay baa ku jirtay iyo wiilkuba. Dee hawl badan bay ahayd.
Waa tahay. Ka waran da'da qofku isagoon gaadhin hadduu da' kala sheegto, si uu qayb dadka qaar fanka way xiiseynayaan, adigoo da'yara haddii aad sheegatid da'yaroo kaaweyn, ka waran?
Way fiican, anaaba ka mid ahaa. Anigoo 14 jiraan bilaabay si aan maaragtay dee kolkaaba riwaayada laygu dhiibo. 17 baan jiraa baan ku ihi, waana layga yeelay.
Haye, way kaa yeelay.
Waayo Hilib baan lahaa, dharar baan lahaa, waanu ekaa haddaan da'daan ku darsaday.
Waa tahay. Marka saasa lagugu qaatay. Qof oo 14 jira markaa lama qaadanayn fanka.
Kolley dee waa 12 baaba jiro, dad baa iga horreeyay aniga. Salaad Maxamed Derbi 11 jir buu ku galay baa la yidhi fanka. Way dhici jirtay, laakiin anigu waxaan jeclaa, maadaama aan aad iyo aad u jeclaa fanka, in riwaayado deg deg laygu dhiibo, waan hawsha dhaqsa u galaan jeclaa.
Aad iyo aad, saas darteeda u samaysay. Waa tahay. Codkuna qayb lixaad ka qaadanaya in fanka lagu biiro.
Haa, waaba qaybta koobaadba codku.
Waa tahay. Anigu maanta haddaan istijaabiyo, ka waran?
Dee imtixaankii ay noo soo celinaya.
Haye, iqiimee adigu iqiimee, waa istijaabinayaa maante.
Dee bal inoogu dhifo, waa hagaage.
Waa tahay. Midaan jeclahaa jirtaa inkastoonan wada xasuusan.
Haye.
Waxaa weeyaan: aqal tiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulayn tamar yeelan mayne, ka tashada cadaawo. Iigu dar inta kale adigu.
Isku tiirsanaada.
Ha, aad iyo aad.
Horta laba shaqo ee mu'alifka, malaxanka, musicianka, waxaa xaggan kale wariyahana, maxaadaan farsamo yaqaanka duuba, ka edit gareeya. Waxaasoo dhan waxa aabbo u noqda oo had iyo goor la xasuustaa Wariyaha iyo heesaaga qof walbana waa lasoo taakuleeyey, oo wariyuhuna wuxuu yeeshay qof wuxuu idhadgareeya, qof wax ka duuba, wariyuhun baa muuqda. Heesaaguna kii laxanka u sameynaya, kii midhaha u sameynaya, kii muusikada u tumayey. Hadda adduunka oo dhanna waa sidaa.
Sidaas.
Heesaagunbaa marka adigu waxaan kugu qiimeynayaa inaad booskaagii joogto, wariyahaad ku fiican tahay, wariyahaasaad joogaysaa.
Fanaanka unbaa muuqanaya Kuma soo baxayo marka heesaha iyo dhinaca iska joog waad leedahay.
May, wariyahaad ku fiican tahay, haa.
Haye. Booskaas waad iga celisay.
Haa.
Iminka dee maam.
Inkastoo ay hadda jirto mashiin yar oo dadka codka u qurxiya oo lagu geynaya number.
Waa tahay. Haa, sax, marka codkaaga xoogaa uu yaro qurux badnaan karaa waad leedahay. Waa gartay.
Laakiin haddii toos la iskaga qaadayo, Wariyahaad ku fiican tahay.
Haye, zero. Bas waaye.
Waana laba shaqo oo isu dhigma.
Waa run, waa run, aad iyo aad.
Marka adiga filimkan maxaa ka baratay? Maxaa ka fahantay? Yacni maxaa ka baratay inta filimkan aad daawanaysa, inkastoo ay marayso season, yacni xalaqada 22aad inkastoo ay marayso, maxaa ka fahantay? Maxaa ka baratay? Sida hore idinkugu sheegayba, filimkan waxa uu ka hadlaya inaba caadi maaha. Dadka duubay, dadka hagaajiyey, dadka waqti geliyey, dadka qarash geliyey waa Xogmaal. Dadkaas wallahi juhdi bay idin hureen, laakiin filimkooda mar walbay soo deeyaan, like u saara saaxiib yaal, subscribe-tana u saara, sababtoo ah mar walbo dadkaasi taxano qurux badan, filmaan qurux badan ay idin soo daayaan. Wallahi waa wataa dadkaas, ani Xogmaal waa wataa. Intaan ka salaamayaa dadka yacni soo qaban qaabiyey, dadkii dadka iskugu keenay. Inkastoo filimada la jilayo aysan igu soo orod ahayn oo loo baahan yahay waqti, dad isku xiran, dad yacni inkastoo loo baahan yahay, wallahi howl adag bay hayaan dadkaas. Marka saaxiib yaal, la isla daawano qeybtan aniga aan ka helo, waa qeybtan yarta ah ee yacni khiyaanada ay ku jirto. Bal isla daawano saaxiib yaal.
Buu igu jiraa dariskii. Hadhow talo markaan guriga tegayo ayaan sii xidhanayaa.
In lagu ogaado miyaad ka baqay, Nasma?
Cidii ogaanaysaa ma jirto. Walaalkii baan isku galaasnahayo, walaalkiina waan isfahansanay, ma sheegayo.
Oo walaalkaa inaad ii imanayso ma ogyahay?
Markuu taa ogaanay miyaan waalanahay qalbi? May hablahan saaxiibnimo meel u raacaya baan ku idhi.
Haa, iga tag. Waxaan mooday walaalkaa inuu xidhiidhkeena ogyahay.
Marka adigu ma rumaysatay inay arrintaasi jirto?
Haa, waan rumaystay. Sababo badan dartood baan rumaystay.
Maxaa ka mid ah sababaad ku rumaysatay?
Walaal, ninkaas familkooda oo dhan wuu qariyey. Markaan weydiiyena wuxuu leeyahay dabadii ku maqan yihiin. Haddaanu kiis wadin, muxuu familkooda u qarinayaa?
Cid qoyskiisaba waddanka ma joogto miyaa?
Saasuu ku odhanaya markaad weydiiso. Wax suurtagalaba walaal.
Ma wax laga shakiyi karo. Qofku hadduu macluumaadkiisa iyo qoyskiisa qariyo, waxba hoosta ka wadaa.
Ninkaas anigu wax magaciisa dhaafsiisan oon ka aqaana ma jirto. Qalad baana igu ahayd inaan sidaas oo dhan u aamino.
Wuxuu ka shaqeeya makuu sheegay? Mise waan shaqeeya unbuu ku yidhi?
Shaqo fiican oo dhofka ka maalmi kara waan haystaa buu igu yidhi. Laakiin wuxuu ka shaqeeyey muu sheegin. Ila tali walaal, maxaan sameeyaa?
Sidaad samaysan kuugu taageersanay Barne. Ninka xiriirkiisa halkaa ku jooji. Wax kastoo idinka dhexeeyana iska ilow.
Halkaas aaban ku joojiyey baa anigu. Laakiin waxaan ka baqanayaa inuu meelo kale igu soo wareego uu dhibaateeyo.
Ilaahay baa dhibaatadiisa kaa haynaya walaal. Ana markasta barbarkaagan taaganay. Waxbaa ka warwarin.
Ma garanaya aniga sababtay markasta dhibaatooyinku ii soo raadsadaan.
Ilaahay qofkuu jecel buu imtixaama Barne. Qofuu Ilaahay jecel inaad tahaan rajeynaya.
Ma la tacaalaysaa xanuunka jilbaha, simaha ama seedaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya ahna dhakhtar ku takhasusay qallimada beddelka jilbaha, simaha iyo seedaha ayaa markii saddexaad imaanaya isbitaalka takhasusiga.